Waxaa wanaagsan dhammaan baada ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsadii C++. Cashirku waa cashirkii 44aad. Qaybtan waa qaybtii labaad oo array objective. Tutorialkii hore ayaan soo qaadanay part one ama qaybtii koowaad. Qaybtan waa qaybtii labaad. Videogaas ayaan sii dhamaystirayaa. Tutorialkii hore waxaan soo qaadanay array object oo static ah, kaasoo ah xogta aan ku shubeyno mid aan oo ah mid aan anaga ognahay. Hadda waxaan qaadanaynaa mid aan kasoo qaadayno qofka isticmaalaha computerka, annaga aanan ogeyn wax alaaliya waxay tahay ay ku xiran tahay qofka isticmaalaha computerka wax alaaliya xogta uu soo gelsho iyo inta shaqaale oo rabo inuu diiwaan geliyo. Si macnaha aan u weydiino qofka inta shaqaale oo rabo inuu diiwaan geliyo, horta marka ugu horeyso waa inaan weydiinaa su-aal. Waxaan leenahaa: "Fadlan si macnaha geli tirada shaqaalaha aad rabto." Okay, qofka wuxuu soo gelinayaa cn. Okay, sidaa ujeedin hadda waxaan rabnaa xog inaan kasoo qaadno userka. Variable ma hayso. Markastoo aad rabto inaad xog aad kasoo qaado userka, waa inaad variable aad ku shubtaa. Sidaa ujeedin hadda variable ma haysano. Haddaa waa iska qabsan kara, balse macnaha sababtaan ugu baahannahay wax kasta inkastoo aan soo dhaafnay, balse markasta inaad iska sii aragto ma kasii darayso, waa iska sii fiican tahay. Sidaa darteed marka tiro waxaan kasoo qaadayna waa tiro integer. Aan iska dhahno, aan iskaga baxsho tirada oo kale equal by default iska sii zero. Kadib waxaa dhahdaa tirada. Okay, qofkan wuxuu soo gelinayaa inta qof oo rabo inuu diiwaan geliyo. Wuxuu soo gelinayaa inta qof oo rabo inuu diiwaan geliyo. Okay, wuxuu soo gelinayaa inta qof oo rabo inuu sii diiwaan geliyo. Marka uu sidaas sameeyo, waxaan u baahannahay objectigeeni inaan sameyno. Objectigeeni inaan sameyno, kaasoo ah waa inaa wacdaa classka shaqaale, kadib aan iskaga baxsho shaqaale. Sidaa ujeediinkan waa one object, balse annaga waxaan u baahannahay array object, kaasoo ah hal variable kaasoo awood u leh inuu xareeyo variable kale. Hadda kan waa object, waa one object kaasoo awood u leh. Hadda kan waa one object, laakiin waxaan rabnaa inaan ka dhigno one object kaasoo awood u leh inuu xareeyo objectiyo kale. Si taas ay u dhacdana waxaan u baahannahay array. Si aan array aan ugu dhigno objectigan, waxaan u baahannahay square bracket, calaamadaas. Okay, calaamadaas markaa dhahno, inta waxaa gelinaysaa inta objecti aad rabto inaad qabato. Haddii aad rabto lamo, haddii aad rabto shan, haddii aad rabto 1000, haddii aad rabto 100, haddii aad rabto 200. Rajinana fahantay. Si macnaha annaga waxaa shaqaalayaasha aan rabno annaga ma gelinoono. Aniga hadda haddii aan rabo kale ama waxaan iska dhigaa laba, balse annaga xogtan waxaan kasoo qaadaynaa qofka isticmaalaha computerka. Qofka isticmaalaha inta shaqaale oo rabo inuu diiwaan geliyo wuxuu kusoo shubayaa variablekan kaasoo la dhahayo tirada. Sidaa darteed intaan waxaan gelinayaa tirada. Okay, waxaa la qabanayaa inta userkan inta tiro uu soo geliyo. Hadduu lama soo geliyo, waxaa la qabanaya lama shaqaale. Hadduu 100 soo geliyo, inta waa la bedelaya, 100 shaqaale laga dhigaa. Wax allaale iyo wuxuu soo dalbado ayaa loo qabanayaa. Okay, waa loo qabtay shaqaaley. Waxaa rabnaa qofka inuu markii uu qabsado, wuxuu lacala wuxuu dhaho kale: "Waxaan rabaa inay diiwaan geliyo laba shaqaale oo kale kasoo qabo." Labada shaqaale xogtoodii inaan kasoo qaadna rabnaa qofka, maxaa yeele annaga ma diiwaan gelin, asiga ayay xogta ka imaanaysaa. Ahayn qofkaas waxaa rabnaa inaan ogaano classkeena muxuu qabtooya. Shaqaale waxaa ka rabnaa dhahnay ID iyo magac, ID iyo mushaarka iyo magaca. Okay, qofka waxaan rabnaa inaan kasoo qaadno dhammaan xogtaas, maxaa yeelay programkeena ayaa u baahan. Fadlan geli ID, soo gaabinaya. Qofka wuxuu gelinayaa ID. ID aan dhaha soo geli. Okay, wuxuu soo geli. Waxaan u baahannahay meel aan ku xareyno. Si aan u helno meel aan ku xareyno, waxaan qabsanaynaa variable kaasoo asigana ah ID. ID kadib waa kusoo xareynaya ID. Okay, xogtiisu ID, ID uu soo geli, ID-gana lagu xareynaya variablekaas. Kadib waxaan rabnaa inaan kasoo qaadno magaca. Fadlan geli magaca. Okay.
Wuxuu gelinayaa magac. Magacaasina waxaa u baahnaa meel aan ku xiran. Okay, asigana aan qabsano. Magaca waa string, waa xarfo, tiro ma ahan. Okay, ng aan usoo gaabiyo magaca. Okay, wixii inta soo geliyo waxaa lagu xiranaa variablekan lahaa magaca. Maxaa kaloo u baahnaa? Waxaan u baahanahay mushaar. Okay, asigana aan kasoo qaadno. Fadlan geli mushaar, mushaar. Okay, wuxuu soo gelinayaa mushaar, wuxuu gelinayaa mushaar. Okay, asigana variable ma haysano, aan qabsano mushaar. Mushaar asigana waa tiro caadi waaye, waa sababto waa lacag. Emily aan qaato mushaar soo gaaba daaro mushaar waa qori karaa, sidaasaana fiican, balse hadda kan waa example. Okay, qofku wuxuu soo geliyey fadlan ID-gii soo geliyey, magacii soo geliyey, wuxuu kaloo soo geliyey mushaarkiisa employee-ga amba shaqaalahan. Okay, annaga hadda qofka isticmaalaha computerka ma rabno inuu macnaha keliya hadda diisaan la dhaho keliya xogtan ayuu soo gelinaya, balse annaga waxaa rabnaa inuu in allaale intuu dalbada haddii 10 shaqaale yihiin inuu diiwaan geliyo 10 shaqaale. Si taas ay u dhacdo, horta waxaan u baahannahay array. Arraydiina waa haysanaa. Okay, laakiin waxaan u baahannahay for loop si taasay u dhacdo. Balaan qabsano for loop, int i equals 0, i less than, waxay ka yar tahay aan dhaha tirada. Okay, i plus plus. For loopkan hore ayaan soo sharxay, haddii aad rabto dib ugu laabo. Maxaa yeelay sababta aan for loop ugu baahanaa waxay tahay, waxaan rabaa meeqa sadar waay? Lamo ilaa lamo waa afar ilaa lix. Intaan lixdan sadar ayaa waxaan rabaa in la soo celcelsho muddo fara badan. Si loo soo celcelshona waxaan u baahannahay for loop. Haddii aad rabto sadaro aad qortay in la soo celcelsho muddo ka badan hal jeer, markasta waxaa la isticmaalaa loopska. Haddii aad rabto for loop, haddii aad rabto while loop, haddii aad rabto do loop, adiga ayay kugu xiran tahay. Haddii aad rabto for each loop, kaasoo asagana advanced ah, mid alaale midkaa rabtaa isticmaali kartaa. Sababta keentana inaan for loop isticmaalno waa sababtaas. Maxaa yeele waxaa rabaa lacala haddii oo 10 shaqaalo dhaho inaan qoro, ma rabo 10 macnaha saan oo kale camala, 10 sadar oo saan oo kale camala inaan qoro, ama mid kastaba inaan u qoro ken ID geli geli, sadaro badan ay cunaya. Balse anigoo for loop isticmaalaya, shaqadaas dheerta aad waxaa ii qabanayo computerka. Saa darteed waxaan ayaan qaadayaa, qaybtan ayaan qaadaya, waxaan dhex gelinaya koodkan ayaan ku shubayaa for loopka dhexdiisa si loo soo celceliyo muddo hal jeer ka badan. Okay, sidaa ujeediin waxaan dhahay lacala wuxuu qabsaday qofka laba shaqaale oo kale. Aan ku wadno i waa zero, i waa zero, eber iyo yaa yar labo, waxaa yar eber iyo labo, eber aa yar. Okay, qofka wuxuu soo gelinaa ID-gii, wuxuu soo gelinaa magacii, wuxuu soo gelinaa mushaarkii. Xogtan waa haynaa, balse xogtaas waxaan u baahannahay inaan ku shubno arraydiinii oo ah shaqaalayaasha, inaan ku xareyno classkaas aan u diyaarsanay. Si aan ugu xareyno, waxaad u baahan tahay horta inaad soo qabsato objectiga. Objectiga aan qabsanay aawe? Objectiga aan qabsanay waa kana, kaasoo ah shaqaale. Okay, waxaa leedahay shaqaale. Shaqaalahan macnaha objectigan ma ahan object keligiisa, waa object array ah. Si macnaha ugu sheegto qaybta aad rabto inaad ka isticmaasho, haddii aad rabto zero waa dhigi kartaa, balse hadda koodkeeni waa code dynamic ah, ma naqaano qofka isticmaalaha inta xog oo soo dalbada amba inta shaqaale oo rabo inuu diiwaan geliyo. Sidaa darteed anagoo isticmaalayna variablekan oo ah i, kaasoo sheegayo inta uu rabo, kaasoo noo sheegayo inta kiiska oo marayo, ayaan waxaan isticmaalanaa i. Haddii i zero tahay, position zero, xogtan la soo geliyo ku shub. Haddii ay tahay lamo, intaa waxaa laleeyahay lamo ku shub xogtaas, xogtan ku shub inta laga soo qaaday. Si aan ugu shubno, equal waa sidii hore cashirkii hore camal oo waxyar le laga dhigay qaab dynamic ah. Waxaa leedahay equal, kadibna waxaa wacaysaa parameterized constructor, waxaa wacaysaa parameterized constructor. Kadib waxaan ku shubaynaa ID, kadib waxaan ku shubayaa mushaar, kadib waxaan ku shubayaa magac. Okay, kadib markii aan ku shubno, Hadda waan ku shubnay dhammaan xogtii, waa xareynay. Waxaan u baahanahay inaan soo bandhigno bal hal object oo kale camal ah, object zero oo kale camal aan iska dhaho. Positionka eberaad waxaa soo bandhig la leeyahay si aan u aragno waxaan soo shubnay in bal ay wax ay qaadan waayaan. Bal aan dhaho hadda build and run. Wuxuu dhahay fadlan geli tirada shaqaalaha aad rabto. Okay, waxaan rabaa inaan diiwaan geliyo laba shaqaale. Okay, wuxuu dhahay fadlan geli ID shaqaalaha koowaad, ID-giisa waxaan iska leeyahay 1. Fadlan geli magac. Okay, ila socdayaa, hal dhinac ayaan dhigayaa si aad koodka iyo aad u aragtiin, si aad koodka iyo xoogaa koodkana aaweyn ka dhigo si aad si fiican aad uga aragtiin. Okay, kana iska xareeyo si macnaha ay noogu noqoto wax nadiifa, space fiican aan u helno, firaaqo weyn. Okay, waxaan maleynayaa inaad si fiican aa ugu jeediin. Marka ugu horeysa koodka wuxuu maalinta waxaa la dhahay fadlan geli tirada aad rabto. Waxaan gelishay tiro, waxaan gelinay lamo. Waxaan rabaa inaan diiwaan geliya dhahay laba shaqaale. Okay, intaa la imaaday tiro meeqaa ku jirta? Lamo. Inta waxaa lagu bedelay lamo. Waxaa kaa rabaa inaad qabato laba shaqaale. Arraydan waxaa macnaha variablekan wuxuu awood u leeyahay in lagu xareeyo laba shaqaale. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Okay, intaa imaanay waxaan dhahnay i waa zero, eber inta uu ka yar yahay lamo soo celceli koodkan. Eber intuu ka yar yahay lamo soo celceli shaqada. Okay, hadda i waa meeqa waay? I waa zero. Waxaa leeyahay eber iyo lama yaa yar? Waxaa yar eber. Intaa la imaanaya waxa su-aashaan la weydiinaa. Okay, waxaan weydiiyey fadlan geli ID. ID waa gelin. Su-aashan kale la weydiinaa kaasoo ah fadlan geli magac. Asigana waxaan gelinayaa magaca, waa iska leeyahay Cali. Su-aashan kale la weydiiyey mushaarka. Mushaarka waa 200 oo kale iska dheh. Kadib markii aan geliyo intuu imaanaa koodka wuxuu leeyahay shaqaale objectigan waa meeqo? Meeqaa soo codsanay? Waxaan soo codsanay lamo shaqaale. Okay, ay hadda meeqee maraysaa? Position zero. Position zero ayaa la bedelaya, waa eber. Position zero waxaa ku shubtaa dhammaan xogtan, taasoo ah ID 1, ID magaca oo ah Cali iyo mushaarka ah lagu shubayaa. Okay, shaqaale zero wuxuu qabanayaa xogtan. Kadib haddana waxaa la weydiinaya halaana soo bilaabanayso ayaa intaa imaana. Haddana koodka ayaa lagu darayaa hal hal. Marka lagu daro ayaa waxaa lagu darayaa hal. Okay, ayaa hal ku dar eber ahayd meeqay noqoy? Hal, hal iyo laba yaa yar? Hal iyo labo halaa yar. Okay, ID kala geli, ID 2, magaca iska dhaho Maxamed. Okay, fadlan geliya mushaarkiisa 300 a iska dhaho. Okay, sidaa ujeediin waa gelshay. Shaqaale intuu imaanaya markaa xogtaan soo geliyo intuu imaanaya wuxuu leeyahay shaqaale 1 wuxuu la eg yahay dhammaan xogtii lagu soo shubo intaana ID 2 Maxamed iyo mushaarka halaan gadaal dambe waayo waa ku tegaynaa. Kadib a intuu imaanaya dan ayaa la badinaa. I meeqeed? Hal hal waxaa ku dartaa hal, lamo. Intuu imaanaya marka wuxuu leeyahay su-aashaan weydiinaa lama iyo lamo markay tahay lama laba kameer. Sidaa darteed conditionkan waa la waayey, halaan dhan waa laga boodaya. Wuxuu imaanaya qaybtan oo ah shaqaale meequu awood u lahaday? Wuxuu awood u lahay inuu noo qabto laba shaqaale. Marka positionku position zero array markaas waxay ka bilaabataa eber. Saa darteed annaga waxaa ka bilaaba hal. Marka position kow meeshaa ka dhigi lahayn waxaa qabsanaya eber. Position zero soo bandhig. Maxaa lasoo bandhigayaa? Waa kana qofka ugu horreeyay, shaqaalihii ugu horreeyay aa diiwaan gelinay. ID-giisa waa 1, mushaarkiisana waa 200, magaciisana waa Cali. Waana sax, waa kaas ID 1, magaca waa Cali, mushaarka waa 200. Okay, balse waxaa rabnaa annaga inaan keliya halka shaqaale keliya oo ugu horreeyo inaan soo bandhigno ma rabne. Waxaan u baahannahay inaan aragno dhammaan shaqaalayaasha hadday 100 yihiin, 100 shaqaale inuu soo diiwaan gelin. Si taasay u dhacdo aad sidan sida haddoo kale ahayn hadduu lacala qofku wuxuu soo diiwaan geliyey ma naqaan anaga, maxaa yeelay qofkan waxa hadduu rabo lamuu diiwaan gelin karaa, hadduu rabo saddex, ma naqaan.
Si taas aan macnaha anaga ma ogin, si taas macnaha anagoona ogeyn aan u falgalno dhammaan qofkan wuxuu soo diiwaan geliyey, waxaan iska isticmaalaynaa for loop. Mar kastoo aad array aad isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho for loop. Kadib waxaa leeyahay i caadi waa iska i waa soo celi kartaa, maxaa yeelay ku jirto iyada blockgan ku jirto hore, blockna hore ayaa soo sharxay. I less than tirada qofka oo dalbaday, i plus plus. Intaan hore ayaan soo sharxay. Kadib waxaa leedahay shaqaale. Qaybta maxaan gelinaa? Ma zero? Maya, macnaha si ayadan ay ula socoto position zero, ayadan markasta waa isbedelay, position zero, position one, position two, si dynamic ah ilaayo ay conditionkan laga helayo i intay ay amba la ekaanayso amba ka weynaanayso. Marka inta waxaan gelinaa i dot soo bandhig, soo bandhigaya functionkaas ayaa la wacaya. Balse hadda, bal hadda fiir codekan, si dynamic ah wax kasta asiga ayaa noo qabanayo, dhammaan waxyaabaha u baahnaan asiga ayaa noo bandhigayo. Hadduu qofka 100 qof oo diiwaan geliyo, 100-ka qof oo soo bandhigaa. Hadduu 10 diiwaan geliyo, 10 qof oo soo bandhigaa. Hadda iska dhoo lamo si aan waraga ID one, magaciisa aan ka dhiga Cali, waa dhib malaan, tusaale le waaye. Mushaarkiisa 200, IDgiisa aan dhoo lamo, magacaan ka dhigo Farax, mushaarkiisa aan ka dhigo 300. Si ujeediin, ID wuxuu dhahay ID one, mushaarka waa 200, magac waa Cali. ID waa two, mushaarka waa 300, magaca waa Faarax. Si ujeediin, codekeene wuxuu u shaqeynayaa sidii looga baahnaa. Qaabkan waa array object dynamic, adigoo qofka xogta kasoo qaadaysid. Okay, casharkeena intaas ayuu nooga egyahay. Mahadsanid. Videoga like saar, channelkani subscribe saar si aad ula socotid dhammaan wax alaali iyo waxaan soo gelino. Mahadsanid.